Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadeena iyo sidoo kale qubanaheena tooska ee aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha Bariga Dhexe iyo dagaalka xilligan ka aloosan una dhexeeya Maraykanka, Israel, xulafadooda iyo sidoo kale dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Qodobada wararkeena maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka iyo Israel afka ayay furteen, ayagoona si weyn uga qayliyey gantaallo, bambooyin iyo sidoo kale diyaarado casri ah oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay u adeegsatay dowladda Islaamiga ah Iiraan. Duqeymaha sida weyn looga qayliyey ayaana waxa ay ka geysatay Iiraan dalka Israel iyo sidoo kale qeybo ka mid a wadamada Khaliijka, ayadoona Maraykanku uu soo saaray warar iyo sidoo kale warbixino la xiriira inay suurtagal tahay in Maraykanku uu ku dhawaaqo in xabad joojin ay ka hirgasho Bariga Dhexe, sidoo kalena Iiraan wadahadal lagu soo dabaalo. Haddaba maxay tahay sababta xilligan kusoo aadisay in Maraykanku uu sheego in uu ka fekerayo inuu xabad joojin uu ku dhawaaqo iyo in kale, xilli Iiraan ay weli ay ku hanjabayso in iyada ay ka go'do in dagaalka la joojiyo, markii horena iyadu aysan bilaabin? Xaaladdu aad ayay xilligan Maraykanka ugu xun tahay. Israa'iilna saacadba saacaddii ka dambeysa sida roobkii waxaa ugu daadanaya gantaallo, bambooyin iyo sidoo kale diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee isqarxiya oo Iiraan ay ku garaacayso Israel. Xaaladda ayaa marba markay ka dambeysa faraha kasii baxaysa, waxaana la leeyahay Farisiyiintu hadda waxa ay dhigayaan casharo waaweyn oo cibro qaadasho ugu filan reer galbeedka. Markaan qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa, daawadayaal, qaybka ururka Xisbullah ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo ku wargelinayo Israel in ay iskaga baxaan masaafo ahaan 5 kilomitir oo ka tirsan deegaanada ku yaala xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale dhulka Israel ay haysato. Halkaasna waxa ay Xisbullah ay u aqoonsadeen ayaa la yidhaahday aag dagaal iyo sidoo kale bartilmaameed sharci ah. Weli waxa ay Xisbullah xitaa ay soo saareysaa in ay dagaallo xoogan iyo sidoo kale duqeymo aanan kala joogsi lahayn oo ba-an, kuwaasi oo dhibaato xoogan gaarsiin doona Israel, inay ka geysan doonto xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale Israel. Halkaasna dhulka ku yaala Xisbullah ay u aragto dhul dagaal, si sharciyana ay iyadu ugu madax bannaan tahay inay dagaallo iyo sidoo kale weeraro toosa ay ka geysato. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Iiraan waxay adeegsatay gantaallo iyo sidoo kale diyaarado casri ah oo aanan duuliyo lahayn, waxa ayna ku garaacday oo duqeymahaas ay ka geysatay ayaa la leeyahay Abu Dubay, magaalada caasimadda ah dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Si weyn ayaa loo hadal hayaa 21 diyaaradood oo aanan horey loo arag, weerarana aanan horey uga geysan Bariga Dhexe, in ay ilaa iyo xalay duqeymo iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn ay ka geysanayaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waa la yaab in maanta Abu Dubay ay gubanayso, halka Kharduum, caasimadda dalka Suudaan, oo Imaaraadku oo muddo sanadooyina dhibaatooyin xoogan oo ka waday isaga iyo ciidamada RSF oo taageero, in maanta diyaaraduhu ay si caalamiya uga degayaan, si caalamiya dadku uga duulayaan, jawiga dalkaasna uu kusoo noqday haatan mid caadiya, balse ay gubanayso Imaaraadka. Dhammaanba qodobadaas ayaan kofargaraynaynaa intaan daqiiqadaha ku jirna barnaamijka. Channelka subscribe dhaho, muuqaal kalena la garay, qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag, channelkana follow dhaho haddii uusan follow ku ahayn, waa haddii aad naga daawanayso barta Facebook. Channelkeena YouTube haddii aad naga daawanaysana subscribe dhaho. Haddii aynu ku bilowno, Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay haatan waxa uu si weyn uga fekerayaa inuu ka baxo dagaalka Bariga Dhexe. Xaaladdu waa ay adkaatay, Iiraanna waxa ay wadaa dagaal xoogan oo ay kula jirto Israel, Maraykanka iyo xulafada kale ee ku sugan Bariga Dhexe ee ku yaalaan saldhigyada Maraykanku ay kuleeyihiin, oo ay ka mid yihiin wadamada Sacuudi Carabiya, dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrain, Qatar iyo sidoo kale wadamo kale oo Carabta kuna yaala Bariga Dhexe. Saacadba saacadda ka dambeysa tan iyo wixii ka dambeeyey markii maalinimadii Sabdiga ahayd Ayatullahi Cali Khumeyni, hogaamiyihii sare Iiraan, la dilay, Iiraan waxa ay si isdaba jooga ay ba-an, sidoo kalena aanan ka fiirsasho lahayn ay u duqeyneysaa wadamada xulafada laha Maraykanka. Israel ruuxiisana waxa ay marba mare ka dambeysa ay ka geysanaysaa duqeymo aada u xoogan. Balse talo waxa ay faraha ka baxday Maraykanka, Israel iyo xulafadooduna waagu uu ku bariyey markii ay adeegsadeen gantaallo, bambooyin, diyaarado dronisa oo iswada oo aanan duuliyo lahayn.
Oo weliba casriya, horeyna aanan looga arag dunida ama looga isticmaalin. Marka Maraykanku uu arkay in Israa'iil lagu garaacayo diyaarado iyo sidoo kale gantaallo aanan noocoodaba la arag, aad ayaa cabsi xooggan ay usoo wajahday, maadaama uu yahay saaxiibka ugu weyn ee Maraykan uu xilligan uu ku leeyahay Bariga Dhexeena ay tahay Israa'iil, si weyna oo u taageero. Waxaa laleeyahay marka intaasi wixii ka dambeeyey, Maraykanka waxa uu ka fikirayaa inuu ka baxo dagaalka iyo inuu xabajoojin oo ku dhawaaqo, balse tala ayaa fara ay ku caddaatay ka gadaal markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu yidhaahday: "Annaga ayaa go-aaminayna dagaalkan istaagiisa iyo sii socodkiisa." Reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil xulafadoodu waa ay bilaabeen dagaalka, balse hadda wax shuqul iyo shaqo ah toona kuma lahan inay dagaalka joojiyaan, xabajoojin keenaan ama ay dagaalka iskaga baxaan. "Annaga ayaa ikhtiyaar u leh," ayuu leeyahay, "inaan dagaalka sii wadno iyo inaan joojino. Ayaga keliya kaalinta ay ku lahaayeen waxay ahayd inay bilaabaan." Nimankan Farisiyiintu oo niman dagaalyahano ah, si weynna ugu caanbaxay dagaaladii dunidan ka dhacay, hadda waxa ay weli kusii hanjabayaan in ay tahay xaaladdu faanoole fari kama qodna. Haddaba xaaladaas halkaas ayay ku sugan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israel, dagaalka inay ka baxaan ayna ku fikirayaan ka gadaal cadaadis xoogan iyo sidoo kale awood military oo dhinaca cirka ah markii ay Iiraan ay la soo baxday. Dhinaca kale, nimanka la yidhaahdo Xisbullah, ururka Xisbullah, waxa ay soo saareen war-saxaafadeed si weyn ay uga digayaan Israel. Israa'iiliyiinta si weyn ayaa haatan loogu digaya. Waxa ay leeyihiin waa in dhammaan masaafo 5 kilomitir ah oo ka tirsan deegaanada xuduudka ku yaala ee u dhexeeya Lubnaan iyo dhulka Israel ay xoogga ay ku haysato waa in la iskaga baxaa. Xisbullah waxay u aqoonsan tahay, ayaa la yidhaahda, aaggaas mid dagaal oo bartilmaameed sharci ah oo la beegsan karo saldhigyada ciidamada Israel ay halkaasi ay ku leeyihiin, daqiiqad kastana aan halkaasi weeraro ba'an aan ka geysan karno. Warbixintan waxaa werisay Aljaziira ayaana halkaasi kasoo tibisay oo sheegtay in ay sidaasi ku hanjabayaan nimankii ururka Xisbullah la ohan jiray. Dhinaca kale, Iiraan hadda waxay adeegsanaysaa gantaalo, diyaarado iyo sidoo kale bambooyin caalami ah oo ay u adeegsanayso in ay ku garaacdo deegaano badan, dhul badan, saldhigyo badan, wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa ugu waaweyn waddamadan ilaa iyo xalay loo adeegsaday diyaaradahan waddamada Carabta qaarkood, iyo sidoo kale waddanka sida weyn loogu adeegsaday waxaa la leeyahay waa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Israel. Xalay ilaa iyo maanta waxaa la sheegay 21 diyaaradood inay weerar ay ka fuliyeen Bariga Dhexe oo Iiraan ay leedahay. 21-kaba waxaa la leeyahay waa casri, horena uma aysan gelin wax dagaala oo dagaalkan ayaa u horeeya. Diyaaradahan bambooyin 80 xaba ah ayaa ku xiran halkii diyaaradba oo barbar yaacaya ama meeshii ay weerartaba halkaasna ku daadanaya. Waa khatar weyn oo cabsi gelisay Maraykanka, xulafadiisa iyo sidoo kale nimankan Carabta oo sida weyn u taageera. Taa beddelkeedu waxa ay dhashay marka in Carabtii ayba wax tallaabaa qaadi weyso ilaa iyo maalinimadii Sabdiga ahaa ilaa iyo maanta oo Jimco ah. Wax falcelina wadamada Khaliijka Carabta iyo wadamada sida ba'an ay Iiraan u garaacayso waa ay qaadi la'yihiin. Hal tallaabo ma aysan qaadin. Weerarada ayaa sii soconaya, duqeymada ayaa sii soconaya, saldhigyada Maraykanka ayaa la beegsanaya. Maraykanku wuuba iskaga guura badanaa wadamadii ku yaalay Bariga Dhexe, saldhigyada uu ka lahay shaqaalihiisii badankooda waa uu ka rartay. Carabtu marka tillaabo waa ay qaadi lahaday, cabsigelin weyn ayay ka qabtaa dagaalkan, maadaama Iiraan ay si aanan horey looga baran hadda ay dagaalkan ay ugu jirto una xanaaqdi doonaysana inay u argoosato. Iiraan waxay awood u yeelatay oo ay ku dhawaaqday in ay marinka muhiimka ee Hormus, oo ah lagu tilmaamoba dhuunta adduunka, waxay sheegtay in ayada ay si buuxda ay u maamusho. Waa mid ka mid a marka khataraha ugu waaweyn ee xilligan la dareemayo. Wixii kusoo kordhaa falanqayntan iyo sidoo kale wararkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.